Asaa afkiisa ka sheegoy banaa garooba ah. Macnaheeda waxay ka dhigan tahay 88 nikaax inuu hore igu soo dhacay oo xataa lahu in laiskugu daro aa ka warhayo. No, xalay waa riyooday, waxaan ku riyooday nin khamiis wato anoo gacanta ka haysto oo sii socono aniga ase oo meel iftiin badan kusii socono oo cunug yarna aa wadano. Cunuga maariinna ma ahan aa dhahay, madowna ma ahan, cadna ma ahan. Cunuga garabkoo ku wata, anigana gacanta iga watay. Wuu soo booda, waxuu dhahay, ninka ma cayilinaayo xoogaa, nin oo buuxo ma ahay? Haan dhahay, nin oo buuxo oo kaal iska arag oo dhisan oo ahay. Riyadii oo isku qorqorsheesta, dhac dhac dhac, waa isku dhufsada. Wuxuu ahay ninkaas ba anaa ahay oo iska soo jaray. Ee waxaa dhahay, kaaga istakiin waa good ama keyga hadduu istakiin yahay, ma laga yaabo oo raacsiiyo inuu cayili doono mustaqbalka dambe oo asiga yahay. Waa noqonee.
Cayilayo. Adiga kugu xiriira ma cayilayo.
La saar waa balaayo.
Aniga
Kaaga sakiinkaabaa naaxay.
Waa kana khamiiskina waa wataa. Ka war Omar, khamiiska aa kuriyoonayn waa wataay, jilbaabka waa ka amaam soo gashtaa.
Laakiin fiiri, oo may maqlaysaa Hindi? Walaal, may maqlaysaa Hindi?
Anigana qoftaani suuqiiba iga xirtay. Qof kastoo islaama hadda magaalo ma joogaa, 150 gabdhood oo waxaan arkay midba midda kale ka qurux badan tahay. Tii aan salaamaba saaran ninkeedii bay tiraahdaa. Suuqii iga xirtay markay ogaatay meelaan u socday inaysan jirin oo iska ka yeelyeelatay, beerka silkiisa igu dhufatay bay waxay keentay inay igu cayaarto. Maxaa la yidhahdaa waxyaabahan abuseka ay dumarku sheegaan, mental abuse iyo relationship abuse iyo waxay igu samaysay hebelkaa hebel abuse bay igu samaysay.
Aye.
Feeling
Marka hore bipolar bay kaa dhigtay, iminkana waxaad maraysaa inay ku abuse garayso.
Bipolar bay iga dhigtay. Daqiiqad daqiiqad waan farxayaa, daqiiqad waan qoslayaa, daqiiqad waan isbedbedelayaa sida weatherka Canada.
Ma ku qanacsanayno.
Anoo saa ku jira oo xaaladayda la tacaalaya oo caadi iska ah oo marna xanaaqa marna fiicnaada oo laygu wato sidaydaas bay ninkan meersatay. Waxaana waxaa la yidhahdaa gaaladu magacyo u bixbixisa: feeling abuse, relationship abuse, mental abuse, wadalkaa hebel abuse. Mid ka mida igu samays. Adu waad garan kartaa, naag wax baratay baa taa, okiyaalo qabta.
Waxaan ka helay labada magac, bipolar iyo abuser baa lagugu wadaa. Haye, gartaada waan dhegeystay, iyagana ma dhegeystaa?
Dhegayso.
Anigaan hadlo haddii noo hadal ka baxdo, aniga hadlaa sugu.
Naagta la nikaaxsada ani ma anaa hadlay.
Idinkaa Isku daysta.
Hadla sugu hal mar kaa hormar.
Sheekha u kaadi, inantaas iyo inankaas oo is haysta oo isjecel baan garanayna, iyagaan u garanayna.
Anigaa ku socday sug, anigaa meel ku ordaya.
Adiga xaggaad ku maqiiqaysaa? Nin iyo naag islaayay baan ayaynu sasabaynaa.
Maaha.
Walaal, sug bal aan hadlay.
Ayaga isnikaaxsaday walaal, hadalkaa isku daystaan Hindi.
Anagu ninkaa ma anagu anagu adigu saad sheegaysa, adigu waxaad tihi ninkii Sahare halkaa fadhi, Sahare ku soco.
Maya, ninkaan ha ku socdo Hindaaye, ninkaan ku socdo, bal dhegeysa baasine.
Haye.
Horta arrinta xalay dhacday, horta xalay dhacday, waana arrin khayri ah. Hambalida horta noo hambaliyay saddexdiina, labadiin noo hambaliyay, Hinda iyo Omar noo hambaliyay. Horta hambalida ku dhufta.
San kuugu hambaliyay inantaasoo ninkaa la baxda igu dambeysa u doonan.
Adi may maqlayaa Hinda, wax ma hambaliyin karta anoo dhegeysanin.
Haye, waabaan diidanay bay ku soco.
Ma hambalyeyn karaa mas waa hambalyeyn karaa? Mid un dhehday, mid ku gaabso.
May anu garsoorahana midna ma raacaye, dhamayso taada, teedinaan dhegeysta.
Arrintu xalay bay dhacday, waana arrin wanaag iyo khayr ah. Qofka haddii ama magaciisa uu sheega ama magac kale uu sheega, ma anfacayo magac kale. Muhiimaddu waxaa weeyaan meherku inuu dhaca. Waa fahamtay soo maha? Ninkaana wax aanan wax soo kici ma garan karee. Xabasowdidan uu leeyahay madoobaad uu sheegaya, waxaa la dhihi jiray waa wax ninkii saan kuu gala waay. Horta gacan ii tag, hal gacan ii tag, inaad iga dambeeya hadda kadib markaad i aragta salaan ii tag, saas i dheh, waa kaa dambeeya dheh. Cimaamadaada ma qabsan kara ku dheh, koofidaada ma qabsan kara igu dheh, igu qir inaan qoorta kuu surnay. Taa ka soo gudub. Nikaaxu saddex, kaftankoodana waa dhab, yacni dhabtoodana dhab waay. Halaathun jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun. Waxaa ka mid ah altalaaq waalrajca, annikaax waltalaaq waalrajca. Nikaaxa ma gala kaftan. Wadaadada qaaraa waxay qabaanba garoobta inay ismeherin karto. Waa fahamtay soo maha?
Waa run, naagtan waa naag garooba.
Anu mid baan galay, ma qoslin.
Meerin kartaa.
Ma fahamtay?
Haye, ku soco.
Haddaad ismeherin kara adaa isku kaa meherinaa bes. Ku soco.
Yani bay bixin karta walaayadeeda ka hadla aniga.
Haye, ku soco.
Bay qabaan wadaadada qayb qabaan. Hadda meesha haddaan ka bax, meesha aan joogo hoos u dego oo aan gabar aan gacanta qabsado, wadaaddo waxaa jiraan hore iiga xirayin. Waxaan kuu guuriyey heblaye hebel oo ayada iswakaalatay, khalaas, saddexdii $30 ii dhib, khalaas, waaba isku dhamaatay, gurigaad geysani. Bacdul wadaadda saasaa qasas qabaan. Marka haddii arrintaas ay dhacday, arrintina ay sidaa tahay, miyaanay ahayn inaad iyo hambalyaysood iga dhex baxdood, hambalyadii iga agaasinto, oo arooska iyo wixii u dhala yani ka soo qayb gashay, miyaanay ahayn? Markaad aniga iisu tusbax weynta meesha wax kalama haysaa. Waana ku salaama, waa ka baxay.
Idhegeyso marka walaasha. Intaa muud ka soo bax.
Haye, adkaatay.
Markii oo horta dhabta la imaado oo runta la imaado, nikaaxa sida laisku nikaaxsado iyo naagta garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, qaabka laisku nikaaxsado iyo wixii laisku nikaaxsado waa wada naqaanaa.
See
Wax oo hadda oo inaan noo sharxa oo u baahanahay maanta muslimiin oo diinta yaqaano iyo sida laisku nikaaxa yaqaano oo hor nikaax ugu soo dhacay aan ahay.
See dareemi
Asaa afkiisa ka sheegoy banaa garooba ah, macnaheedu waxay ka dhigan tahay 88 nikaax inuu hore igu soo dhacay oo xataa lahu in laiskugu daro aan ka warhayo. Marka kasoo gudubtaas, ninkan xalay waxaa imaaday lifeka anoo life saarno ii imaaday. Kadib wuxuu dhahay caawo waa qurux badan tahay, in lagu guursado aa mudan tahay.
Haye, uu ku shukaansan.
Weligeed waa qurux badnaa ay dhahay. Hadalkaasna wax cusub maaha, weligaa ay dhihi jirtay in lagu guursado, in lagu guursado. Ada meesha sheekada kaftanka soo ugu socday, waxaan dhahay Cabdiraxmaanow, xalay waa riyooday, waxaan ku riyooday nin khamiis wato anoo gacanta ka haysto oo sii socono aniga ase oo meel iftiin badan kusii socono oo cunug yarna aa wadano. Cunuga maariinna ma ahan aa dhahay, cad madowna ma ahan, cadna ma ahan, cunuga garabkoo ku wata, anigana gacanta iga watay. Wuu soo booda, waxuu dhahay ninka ma cayilinaayo, xoogaa nin oo buuxo ma ahay. Haan dhahay, nin oo buuxo oo kaal iska arag oo dhisan oo ahay. Riyadii oo isku qorqorsheesta, dhac dhac dhac, waa isku dhufsada. Wuxuu ahay ninkaas ba anaa ahay oo iska soo jaray. Ee waxaa dhahay kaaga istakiin waa good ama keyga hadduu istakiin yahay ma laga yaabo oo raacsiiyo inuu cayili doono mustaqbalka dambe oo asiga yahay. Waa noqonee.
Haye.
Ma cayilayo. Nin adiga kugu xiriira ma cayilayo.
La saar waa balaayo. Kaaga sakiinkaabaa naaxay.
Aniga sheekada aniga aamuseen. Waa kana khamiiskiina waa wataa, ka war Omar, khamiiska aa kuriyoonayn waa wataay, jilbaabka waa ka amaam soo gashtaa.
Laakiin fiiri, oo may maqlaysaa Hindi walaal, ma maqlaysaa Hindi? Hindi ma maqlaysaa? Ma dhihi kartid oo waryaa waryaa waryaa.
Waa kii iska bixiyey. Omar, ka daa, ka daa. Omar, ka daa, ka daa.
Cudbileyso.
Hindi walaal, ma maqlaysaa?
Ay cudbileyso, cudbileyso barta. War haddaa dhar la'aan isdhigta xataa lud aan adilo ku haastaadi.
Haddaa rabto soo
Aakhir iyo adduun meel aan kaaga daba haraya mal dhar dhan haddaa soo dhigita xataa istakin yahow. Beebeenta kunaan kaaga haraya umalay ee carnaa kalena shukaanso.
Ku soco.
Alxaasil indo.
Hindi walaal, ma maqlaysaa?
Walaalow naga aamusi Cabdiraxmaan, warkeyga ma dhamaystirin.
Sugdi ha dhamaysata Cabdiraxmaan.
May wax yaraan kuu dhex gelin rabaa.
Wax yar muu dhexgelin kartid, ma dhexgelin kartid.
Khayr Allah.
Shaatiyaa sheegtay waxaa doonto war dhar la'aan haddaa jidka socota xataa meelaa kaaga haraya mal sasan kuu daba socdaa.
Waryahay war waryaa khamiis soo celi. War khamiis soo celi, khamiiska barako soo celi, khamiis soo celi, khamiiska soo celi, khamiis.
Cabdiraxmaan walaal naga aamus biliis. Idhigeyso marka sistare. Waxaa dhahay inuu asiga soo cayilo ma laga yaabo oo dhaho kushkush noqdo oo asiga leeyahay. Mayo idhahay ka sheegi ninkaas ma ahan ani waay. Oo adiga riyooyinkaa fasirtaan dheh, sheekh riyooyinka fasir ah waa adiga kusoo caanbaxay oo masi dhabaa riyada iskaaga dhex aragta mise adaa isku soo maqiiqoosid? Mayase dhahay waa anaa iska dhex arkay. Macnaha waxaa arkay inuu qofkeygii ani weli inuuna daba socdo, inuu naga dhex baxo oo rabin. Anina waxaa jeclays inaa baranka ku sameeyo, aan ku baashaalo, aan ku ciyaaro. Hoosheedana waay TikTok waxaa u joogabo inaa baashaalo.
Maasha Allah.
Isla markii dhac waxaa iisoo boodab inaa caajisanahay oo baashaal aa u baahanahay. Saas miyaan dhahaa? Haye, hadda mana nikaax kartaa dhahay, lahu noogu daraa dhahay, nikaax lahu la-aan ee marabiye.
Marka lahu lagu daro bis waay.
Idhegeyso marka.
Markaa baashaal rabto qalbiyadooda ku baashaalaysaa miyaa?
Lahu macalinaha aan ugu daray.
Ma dadka
Yaa.
Marka islaanta waa yaa fura marka. Islaanta yaa fura waxay rabtaa.
Yaa.
Baashaal baan rabaa, waa adiga le, ma dadka qalbiyadoodaad ku baashaalaysaa marka?
Qalbi ma ku baashaalin, qalbi idhegeysa hal mar warkeyga aa dhamaystirto. Ninkan asaa inuu naga daba haro la, asaa inuu qalbiyadeena ilaaliyo diidan, asaa sagaashanka nafta noo kale nagu dhex jiro. Anina inaa qac ka yeersiiyo baranka aa ku sameeyaa rabi. Aa kuu dhamaystira hindo ma ka waalininoo waxaa ku dhahay hadda inaa lagu nikaax diyaar mu tahay, waxaan lasoo dadaahinaya ma birbiyaa dhaani. Haddaa caawa kaa fagto oo caawba ay nikaaxi weysaa dhahay, habeen dambe naag kuma haystee dha, mid kale hor u raaca.
Haye.
Waa soo orda wadaadka oo agtiisa fadhiyo qooto qooto oo naf soo sii kaalana wada nikaaxoo dhahay. Meeshii magaceyga dhammaystiran lagu weydiiyey, magaceyga waa Saare Ibraahim, baasaboorkeyga iyo cadeemankeyga wixii dhan ina omarkeyga u dir, anaa diyaar ah. Waxaa ku dhahay waxaa lii dhahaa Faadumo Axmed Hilowle haligu nikaaxo.
Haye.
Nikaaxi iyo wixii ay dhamaystirteen waa orda shanta daqiiqa garbasaara soo qaata, madaxa iska saar, aroosada iska dhigdhig dhac, warkii filinkii usii jijilay, sheekadii usii mamaceeyey. Markii oo xataa nikaax waa dhamaaday, alalaasaan dhash ku siiyey.
Haye.
Markii sheekada laisku dhadhameeyo, hambalyaa lasoo qora, hambalya xamaasadiis ay kacsantaha arkan, waxaa dhahay: "Walaal, bacmado intaa qaadatid beri suuqiina ka dhex raadiya," dheh, Faadimo Axmed Hilool naag la dhahay. Markaa soo heshidna bacda kusoo rida, garabka soo saar laan liima dhow saaro. Ani waxaa la yidhahaa saaro Faadimo liima dhow. Hadda meeshaas qac ma aga yeersiin mise ma aga yeersiinin?
Maya, adaa.
May, qac baa ka yeersiis.
Adaa qac iska yeersiiyoo lagu qabaa.
Haa.
Yaa qabo.
Ayada waa islaanta mutazawij la qabaa. Waa mutazawij.
Horta gabadha magac kale ma lagu meherin karaa? Waa maya.
Maya.
Laguma meerin karo.
Fiiri,
Omaro walaal.
Carmal ha hataa ama carmal ayay ahana inantaa halkaa joogta Sahara markuu meherkeedu dhaca.
Omaro diinta waa taqaanaa, maxaa kaa khaldan?
Hindoy, waxba ha iska bururin, walaal.
Horta dhegeysta gartayda, anaa gartay dhiibatay saddexdii noo soo maa.
Faadimo Axmed Hilowle in la dhaho iyo in kale adigu miyaad ogtahay, taqaanaa?
Waan soo ogaan karnaa, wax weyn maaha.
Ah, waa la ogaan karaa, cadaama inaa keenaa diyaar u ahay.
Waryaarahe.
Midda kale anigu waxbaan kuu sheegaya, Omaro, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sug walaal.
Walaashay Sahra, sug Cabdiraxmaan, garta waan goynaya anigu. Inanta halkaa fadhida Ma ku tiri ma ku tidhi inantaasi, walaal, waxaa lagugu guursan karayaa TikTok dhexdiisa?
Walaal, maxaad weydiinaysaa? Meel baa kana ka sax, sug, meel baa
Adu markaad inanta mehersanaysa, ma TikTok baa lagu mehersadaa?
Ma aniga?
Aa.
Aniga makaankaas waa ku mehersan karaa walaal, online, TikTok, Facebook dhexdiis, meel kasta. Muhiimadda inama alacmaal binniyaat, waa niidas.
Meherka maba dhamaystirna, qabaltu qabaltu maba lasdhehina, ani qabaltu ma maqlin.
Imise markhaati baa joogay?
Qabiltu waa.
Markhaatiyaal ma joogin. Taada kaleeta ani wilaayadeeda Omara u dhiibtay, Omar oo joogin saliini nikaaxa.
Marka shuhuud waxay ahaayeen, mataqaanaa, shuhuuddu 3000 daawanaysa.
Wilaayadeeda Omara u dhiibtay, ninkii aroos raba wilaayadee u dhiibtay, ani asagana ma joogin saliigu nikaax.
Soo ugu aabbaha mees ugu dhibinaysaa? Waa ninka saad ugu dhibinaysaa.
Mustaqbalkeyga waay.
Laa ilaaha illa Allah. Fiir walaal.
Xoolihii ku abeereystay bacd wilaayadeeda waa ugu daray. Wax kasta anaa haasto asaa loogu tagaa haddaan dhinto.
Master Lin, waa maqlaysaa? Master Lin.
Garta alig way aamusa bow hindoy walaalay ku soco bacdine.
May, anigu inan TikTok lagu soo doono, inan TikTok lagu bixiyo maanu arag. Dhaqankii iyo diintii Soomaalinimadu inankaa Cabdiraxmaan sitaa meel kaga dhacaya.
Maxaa haddana aniga gabar oo geetalaal kasoo go'do dad la'aane ma ahay markaa TikTok
Haa, marka sharafta iyo dadnimada wanaagsan, bila Rabadaan baynu ku jirnaa. Inantaa iyo inankaa Sahra way isla baxaan. Oomarow, ninkan meel iska saar. Ninkan maxaad meel isaga gufayn weyday? Maxaa ku daba dhigay ninkan, Oomar?
Xataa Maazin ma joogin. Omaro, Maazin xataa ma joogin. Ha iska
Oomar, ninkan maad soo dishid?
Maya, reer waqooyiga garqaadistoodu ma hebel iyo heblaayo waa isla baxaan unbaa.
Annagu waa isla baxaan, taasaan ku haysta. Labadiina waan isku ognahay, aniyo ummadda Maxamed, Soomaali Maxamed.
Aad iyo aad.
Ninkaa Cabdiraxmaan ugu qorantayna wuu ismaqiiqaa. Hadduu gool kaa dhashaday habeenaad huradiden, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay ayay meesha noqonay, naagtaa soo cesho.
Adeer, haddaba waxbaan
Ma soo ceshan karaa janaaka, waa la qabaa.
Saa loo qabaa? TikTok baa lagu guursadaa.
Ma hadli karaa?
Waa la qabaa.
Ma hadli karaa?
Aa.
Dalaaq iyo nikaaxa ma kaftan ma galo.
Ninkaan nagnaglaha War ma hadli karaa, Cabdiraxmaan?
Alaaluu dhaca.
Hadal.
Nin raga Nin raga Nin raga oo boqolow ah waxaa dhabar jebin kara waa gabar, dumar baa dhabar jebin kara.
Xanaaqan. Xanaaqan.
Saara anigu wax walbaan u sameeyey, everything, 150 naagood, boqol iyo War balukaada adiga dee hadlay.
Ana waxa usoo iga galay.
Adigaa ka hadla, ninka naqaskaa ku dhijinini.
150 dumara oo intay isoo doonteen baan intaa ka jaray. Waxaan ku yidhi, Saara naag la tartami karta dunidan ma joogto.
Wallahi taas waa ku koray. Taas baa mujiyeen, waa fududaa wallahi.
Far iyo
Ani ninkaygan dhabarkaa ka jiibto gabar dardeed.
Dhuqdhuqdhuqdhuq inta tiraada hadba mid mehersataa. Dadkaana waa na wada daawanayaan. Mar allaaliya markay gabar xataa ila soo fuusho, weji gaduudan bay iisoo qoraan, igama xishoodaan. Xataa anoon gabadhii shukaansanayn bay waxay iisoo qoraan weji gaduudan. Ayadu markay kiiska iska waalayso oo intay xijaab xirato dhuq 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 tiraada, hadba shiikh hoosta ka gelayso, habeenba la meherinayo oo
Hoosta maka gelin, intaa fadhiyaa cusbileyso.
Hoos ka gal maxay dhaantaa Faadime Axmed Hilowle? Walaal, aan hadalkayga dhammaysto. Faadimo, billah caleyk.
Tan ma furno.
Ana magaca cusub baan ka helay, Faadime Axmed Hilowle.
Wallahi Faaduma raadinaya, adaa ku fiiriy Faaduma hinta uu qor, maxaa qaldanadna gabadha Faaduma leene.
Cumar Dhuule awowgay Allah u
Maad ilowda magacii lagu meeriyey?
Waa ilo wallahi Faadumada inaan xal wili kaacsaday.
Awowgay Cumar Dhuule, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Qosolkaas yari waa waxaad nagu qaldaysaan. Qosolkaa yaryar aniga waa waxaad igu qaladay." Kowdhe,
Omar, wadnaha xanuuno, neefta igu dhijin.
Eeg, nimankan stresska qaba ee inta loo qoslo dhig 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 loo yidhahdo wax iska jeclaanayaan maanta la hadlayaa. Waxba ha jeclaanina naag aydan last name iyo first namekeeda haynna oo aydan ID-geeda haynna ha jeclaanina. Kow.
Ee dhiigayga kuu soo dira, wadnaha xanuuno, wadnaha xanuunjinin.
Social media naagaad ku aragteen ha iska dabagelina. Aniga ilmahan yar waa isra, nin weyn baan ahaa, laakiin jacaylku nin raga waa ka adagyahay. Miyaydaan arag Baabulahi Maftuux oo leh anigu lacag ka adki oo wax walba ka adki oo xagga ka adki oo saa ka adki, laakiin waxa keliya oo iga adag waa jacayl isagoo samaydaan arag. Anu qoftaan waa jeclaaday, dembina ma lihi, khaladna ma lihi, qofku qof waa jeclaan karaa.
Anigu waa ku jeclaa, dembi maa leeyahay naftirkii.
Ee anina mehersan dambiyan kule walaal.
Mid weyn.
Anina mehersan.
Barankiyaa sameynaya, hay iga furay haddaa ay jeceshahay, run ay kaa tahay. Ninkaan haddoo run ii qaba iga fur marka Omaro, ana adaa ku jeclahay.
Ma furay, ma furay.
Raadsatay guursataan inta kasoo furtaa dara guursadaa.
Ma furay.
Xagee ka imid adigu?
Ma furay, kaala fur.
Wallahi way macaana wacaya Omaro. Omar labalabada iga dhaaf walaalo, ninkaan ima qabay hay barankiyaa ku sameynaya, maxaa kaa qaldan? Sharcigayga hartaa inaa kuu
Hal wax baynu samayn karnaa.
Hadal wuxuu
Waxba ma samayn karnaa.
Haliga furaya Soomaaliya ninkaan haliga Omar aa rabaa ninkaan haliga furo. Ninkaan kaftan kaftan oo igu meersada ani sas mumalaynaynin, magac kale dhiibay Faaduma Axmed Ilowle liima dhaho, Saare Ibrahim lii dhahaa magacayga runta iyo cadeemo inaa idinkana diyaar u ahay. Ninkaan haddoo beebeentaas xal igu guursada Omaro, adaa idhahda garab iyo adduun iyo wax walba ku ahay, ninkaan iga badbaadi.
Marka anigu haddaan garab iyo wax walba iyo adduun kuu ahay, intaad tagtid oo aad daba martid baad hadda weliba xataa qof caadiya maad doonatid, maxaa ninkaan u doonata?
Kaftana umaleynaya haddii saa rurun liigu qabo Omaro ay badbaadi, adaa adduunkayga eh, adaa garab iyo adaa wax walba iyo adaa.
Sahray, hal wax baan aaminay. Sheekhyadu way ka faa'iidaystaan dumarku markay dhiban yihiin. Wuu ka faa'iidaystay.
Oo iga faa'iidaysta, mana dhibaneen, mana dhibaneen, laakiin kaftan Faaduma Axmed waxaa is dhahay maadaama uu idin dhibay adiga qofkaaga inuu idinka dhex baxo oo diidan yahay, naagaan la aqoonin oo bijini ee ku nikaaxa is dhahay meeshaas isla burbursadaan. Marka haddii anigu soo biishabata Omar, adaa garabkeyga iga fur ninkaas.
War daama soconaysa Saara, daama soconaysa walaal, dhegeyso.
Eeg, fiiri.
Walaal, iga aamus hal mar.
Ninkan muxuu kaaga faa'iidaystay? Eeg, ma emotionka buu ogyahay oo kaaga faa'iidaystay? Ma lacag la'aan baa ku haysay iyo daruuf? Waa maya. Ma
Wuxuu iiga faa'iidaysta malaha ku dhawaya, ma iiga faa'iidaysanin ee asaa is dhahay naag jini ku dar.
Public intaad soo fariisatay aad ugu mehersatay, ii sheeg.
Wuxuu iiga faa'iidaysta ma jirtee, nafta oo inoo keena.
Adiga yaa kuu sheegay in online ku mehersaday? Midda kale, adiga jaajuuska kuu jooga waayo.
Naag jini ku dara is dhahay, naag jini ku dar.
150 video oo laga soo duubay baa TikTok ku jira. Saara Qosol Wanaag qor, ayagoo la mehersanayo meel walba. Macaa waxaa ii soo diray familigaygii baa ii soo diray.
Faadumaa la mehersanaya walaal, Faadumo Saare Qosol Wanaag lama mehersanin, beenta dhaaf.
Walaashay iga yar oo aad aniga ii jecel baa caawa isoo wacday oo aan muddo isoo wicin. Waxay igu tiri, "Walaal, gabadhii waa la guursaday, waa la mehersaday." 12-ka xalay ayadoo Rabadaan tahay waxaa ii shidnayd heblo waa la guursaday.
See dareem hadda?
Saara waa la guursadayaa baa ii shidnayd 12-ka xalay.
Makuushidnaan kartee sheekadan fiiri ibadbaadi. Haddii ay sheekadan Faaduma Axmed Ilowle, magacayga runta ma ahan, magac naag kale leedahay haddii baa lagu meersana ninka ani ku dhedheelo naag jini ku dara isdhahay aan la aqoonin, bacmadooha qaata naagtiisa soo raadsada isdhahay. Haddii sheekada anigu soo biishabanta, maxaa leeyahay, Omar waa iga fur ninka.
Okay, Faadime Axmed Hilowle, walaal, gabar la qabaa tahay, aan kala xishoonno.
Waa khaldan tahay in adeer Faaduma liima dhoo Saaraa la yidhaha, ninkaas iga fur.
May Master Lim.
Adaa adduunkayga habe adaa ku jeclaa, maalin adaa ku jeclaa, ninkaas iga fur.